Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay inay ka hortagtay qorshe dowladda Soomaaliya ay ku qalqalgelinayso ammaanka magaalada Kismaayo, kadib markii halkaasi maanta isrisaaseen ay ku dhex martay ciidamo kala taabacsan madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale Cabdinaasir Sayraar, oo isagu kal hore sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi kadib doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh, ayaa waxa uu markaasi uu ka hadlay iska horimaad maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, kaasi u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan Jubbaland iyo waa kaasi u dhexeeyay ciidamo ka tirsan Jubbaland iyo qaar ka mid ah ilaalada ka amar qaatay Cabdinaasir Sayraar oo markaasi sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland oo markaasi ku hadlayay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qalqalgelinayso amniga, isagoo ku eedeeyey inay shakhsiyaad iyo sidoo kale Cabdinaasir Sayraar iyo Cabdirashiid Xidig ay markaasi fowdo ay ka sameynayaan ama ay ku sameyn lahaayeen safarkii maanta magaalada Kismaayo uu ku tegay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, islamarkaana ay markaasi xogtaas ee horey ay usii haayeen. Sidoo kalena wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland Cabdi Xuseen ayaa waxa uu markaasi tilmaamay in ciidanka amniga Jubbaland ay dhabarjab ay markaasi gaarsiiyeen qorshaha ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu talagashay in lagu khalkhalgeliyo ammaanka magaalada Kismaayo, oo wufuud heer caalami ah oo uu ku jiro taliyaha ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom iyo safiirka Mareykanku ay ku imaan lahaayeen Kismaayo.
Waxaa dhacday in ay dowladda federaalku ay ka shaqaysay in Cabdinaasir Seeraar iyo Xidig ay abuuraan in ay qas iyo qalalaaso geliyaan imaatinka safiirka iyo generaalka. Arrintaasi xogteeda shalayba waa la helay, waana laga digtoonaa in ay qalalaaso magaalada geliyaan. Checkpointiya ayaa eriyadooda laga sameeyey. Checkpointi hore u jiray wuu jiraa, kuwo kale aagana waa loo sameeyey. Marka meeshaasi isku dhaca ciidanka ayay ku sameeyeen oo ay xabado kusoo rideen. Wax dhimasho iyo wax dhaawac midna ma jiro. Alxamdulilaahi, si nadiifa ayay ku istaagtay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa iyo ummadda reer Jubbaland iyo caalamkaba aan ogeysiinaynaa in muddo 6 bilooda aan u adkeysanaynay raggaasi iyagu u adeega dowladda federaalka, maskaxdooda iyo araadooda ku socda.
Dhinaca kalena magaalada Kismaayo maanta waxaa safar ku tegay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto iyo taliyaha howlgalka qaaradda Afrika ee Africom Stephen Towns, iyagoo oo markaasi kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo waxyaabihii ay ka wada hadleen ay ku jireen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee geesa deegaana ka tirsan gobolka Gedo. Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay kulankii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankan oo maalin ka hor ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo markaasi labada dhinac inay kulmaan isagu sahlay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Faratoon oo la hadlayay warbaahinta kadib markii maanta madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii la socday ay ku laabteen Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha laga wada hadlay ay ka mid ahaayeen xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladaha iskugu imaanaya Itoobiya ee ururka Midowda Afrika ku jiray. Waxaase uu sheegay in kulan gaara uu dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan idiin sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya, guddoomiyihii cusbaa ee loo doortay maxay to Afrika sanadka kan iyo dhammaantood inaanu uu lala kulmay oo madaxweynuhu uu la kulmay, wixii sidii loo baahnaana ay u kulmeen. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo laga yaabaa kolley inaad su-aasheeda iyadu malaa la wada taagantihiin oo ta ugu weynaa aad danaynaysaan ay tahay, madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayay ku kulmeen. Madashaas waxay ahayd meel madaxdii Afrika oo dhamme ay imaanaysay oo lagu wada marti qaadayey. Markii Afrikii shirkii dhammaaday, madaxdu wayse sii macasalaamaynaysay, waa layse sii arkayey, waa layse sii bogaadinayey, waa la ballamayey. Sidaas ayuu madaxweynuhu ku tegey. Madax Farmaajona markaas meeshuu isagu sidaasuu isaguna ku yimi, sidaasay isku arkeen. Warkaasuna intaasubu ku kooban yahay.
Oo aan ku dhaafayna.
Dhinaca kalena, madaxtooyada Soomaaliya ilaa ay hadda ma jirto wax wara oo ay kasoo saartay kulankaas, hase yeeshee waxa ay markaasi sheegtay in kulanka uu sahlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana ay kaga mahadcelinayso, islamarkaana uu dhabaha u xaarayo wadaxaajoodka iyo sidoo kale xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya oo markaasi muddooyinkii dambe wadahadaladu ay hakad ku jireen, islamarkaana dib u bilaaban doonaa. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay soo celisay kaalmadii kala duwaneed ay siin jirtay ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya, iyadoo markaasi Mareykanku uu horay u joojiyey kaalmooyinkaasi. Xuseen Washington ayaa ka waramaya.
Dowladda Mareykanka ayaa maanta dib u bilowday kaalmadii ay siin jirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ka bilowday hirgelinta xarunta saadka ciidanka xoogga dalka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xaruntan oo noqonaysa tii ugu horeysay ee ciidanka xoogga dalka ku yeeshaan meel ka baxsan magaalada Muqdisho, si weyna loo qalabeeyey, ayaa waxa ay fududeynaysaa isu gudbinta saadka ciidanka waa ciidanka gobolada koonfureed, taas oo qeyb ka noqonaysa qorshaha Al-Shabaab looga xoreynayo gobolada koonfurta dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dib u habeynta kaalmada Mareykanka ee ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa ka dambeysay dib u habeynta dowladda Soomaaliya ay ku sameysay guud ahaan nidaamka ay ku shaqeeyaan ciidamada qalabka sida iyo diiwaangelinta casriga ah ee loo sameeyey, taa oo mashquulkii meesha ka saartay. Sidoo kale, qoraalka kasoo baxay taliska Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay in dadaal dheer oo aan galnay kadib waxaan ciidankeena ka nadiifinay nooc kasta oo musuq maasuq ah, taas oo keentay inaan aqoonsano nooca caawin aan u baahannahay, islamarkaana aan qasabnay in ay ciidankeenu qaataan waa nidaam casri ah, ayuu yiri wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Mareykanka ayaa joojiyey kaalmada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu siin jiray dabiiqadii sanadkii 2017-kii, kadib markii la ogaaday musuq maasuq baahsan oo ka jira nidaamka ciidanka xoogga dalka loo siiyo dhinaca mushaaraadka.
Mahadsaned Xuseen. Shirka sanadlaha ee garsoorka dalka ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana dhinaca kale ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maryan Xuseen Jibriil oo ka qayb gashay ayaa warkan faahfaahinaysa.
Kulankan sanadlaha ah oo looga hadlo arrimaha garsoorka ayaa waxaa kasoo qaybgaleen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda sare, hanti dhowraha guud ee qaranka, gudoomiyaha racfaanka gobolka Banaadir, gudoomiyayaasha maxkamadaha maamul goboleedyada dalka, taliyaha ciidanka booliiska iyo marti sharaf kala duwan. Kulanka ayaa waxaa lagu soo bandhigayay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii hore hay-adaha garsoorka dalka. Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa furay kulanka oo socon doona muddo 2 cisho ah, wuxuuna madaxda dowladda ugu baaqay in la kordhiyo miisaaniyadda garsoorka si ay u fududaato shaqada garsoorka.
Arrinta ku saabsan in tayada kor loo qaado waa muhiim. Tayada in kor loo qaado, bini aadamku dee waxyaabaha uu wax ku sameeyo waa cilmi, aqoon, waayo aragnimo. Marka haddii dadkii la rabay inay fuliyaan hawshii aan tababar fiican haysan, waxaan leenahay hay-adaha ay qusayso oo runtii aniga aan aaminsanahay hay-ado kale oo caalami ah ayaga laftooda waxaan kula dardaarmaynaa inay garsoorka indho gaara ku fiiriyaan dhinaca tababaradooda. Waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa waaye dhaqaalo fara badan ayaa waddankan soo gala. Waxaan rabnaa in Soomaaliya meesha ay ka dhismi la'dahay waa garsoorka. Si garsoor dhab ah loo helo, waa in la helaa in la dhiso aqoonta dadkii fulin lahaa dee hawshaasi la dhiso. Dhaqaale ahaanna horaan uga soo hadlay, haddii xukuumadda noqon lahayd iyo haddii dadka kale ay noqon lahayd. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan aaminsanahay haddaad sii wadaan, waxaan idinku hambalyeynaya marka ugu horeysa 30 sano kadib waa markii labaad oo halkan lagu kulmo, oo sanad guuri labaad oo kale la yidhaahdo, waa markii labaad oo halkan lagu kulmo.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed oo kulanka ka hadlay ayaa ka warbixiyey caqabadaha iyo guulaha ay gaareen hay-adaha garsoorka oo ah hay-adda saddexaad ee ugu weyn dalka. Gudoomiyaha wuxa uu sheegay in ay jiraan caqabado ka haysta dhanka miisaaniyadda garsoorka. Sidoo kale gudoomiye Baashi ayaa booliisku wuxuu ugu baaqay in la hirgeliyo xafiiska garsoorka booliiska si ay u fududaato wada shaqeynta booliiska iyo hay-adaha garsoorka.
Haddaba waxay u baahan tahay in lagu dhiirado in la fuliyo go'aamada ka soo baxa ee garsoorka. Sidaas taas loo hirgeliyo, waxaan soo jeedinaynaa taliyaha ciidanka booliska oo fadhiyana soo jeedinaynaa in la sameeyo waax ka mida booliiska oo lagu magacaabo booliiska garsoorka, taasoo runtii fududayn doonta aadna u sahli doonta fulinta xukumada iyo go'aamada ka soo baxa garsoorka, oo ah halka uu qofku ku helayo xaqa uu leeyahay. Waayo ujeeddada xukumada loo galayo ee dacwadaha loo dhagaysanaya broseskaas oo dhan u soconaya waxa weeye waa qofku ugu dambayn inuu helo xaqii ka maqna. Xukun kastoo kuu soo baxa haddii aanad ku helin xaqii aad raadinaysay, xukunkaasi cadaalad maaha, wakhtigaasna ma habboona inuu kaaga lumo. Markaa si taa loo xaqiijiyo waxaan iyadana soo jeedinaynaa taladaas.
Maryan Xuseen Jibriil ayaa warbixintaas nala socodsiinaysay. Markaana qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ayaa soo bandhigay qorshaha waa qorshe siyaasadeedkooda ay ku shaqeyn doonaan isbahaysigan cusub ee ay samaysteen. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daar.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay kulan weyn uu soo qabanqaabiyey isbahaysiga Hiigsi oo ay ku midoobeen 9 xisbi siyaasadeed. Haddaba maxay tahay baahida keentay in xisbiyadaas ay isbahaysi samaystaan? Waa kan guddoomiyaha xisbiga Shacabka Cabdiraxmaan Suleybaan Jaamac.
Xafladda waad ka wada dheragsan tihiin. Dalladda Higsi ay ku midoobeen 9 xisbi siyaasadeed oo ka tirsan dhowr iyo toddobaatan 76-ka xisbi ee ka jira dalka. Dalladda Higsi waxay u taagan tahay lixda xaraf oo loo soo gaabiyey horumar, israac, iscafin, gobonnimo, sinaan, ilaalinta sharciga. Hadaf siyaasadeedkeenu wuxuu ku cadiyahay lixda xaraf. Waa xisbiye isu tegay oo isu aragti ka noqday halka dalka uu socdo mustaqbalka. Hadafkeenu waxaa waaye in awoodda dowladnimo shacabka dib gacantooda loogu soo celiyo oo qof walba muwaadin Soomaaliyeeda uu rabitaankiisa ku cabiro qofka matali lahaa, si aan uga baxno nidaamkii dhowr iyo labaatanka sano uu waddanku ku soo jiray ee ahaa siyaasigaaga markaad dowlatid dib ha u arkin.
Siciid Jaamac Qoorsheel oo ah madaxda ugu sarreysa xarunta tala soo jeedinta ayaa bogaadiyey isbahaysigan, isagoona uga mahadceliyey Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo dalladan guddoomiye ka ah, wuxuuna sheegay Fawsiyo in ay qabatay howl heer qaran oo u baahan in la bogaadiyo.
Maanta sidanay samaysay in laysu urursho xusbiyo badan, ilaa 9 baa maanta ah, hadhowna 20 iyo 30 bay noqon karaan. Waa garab xoog weyn oo wax abuuri kara, waxna samayn kara. Laakiin waxaa dhibaato ah haddii 70kaasu ay noqdaan xusbi xusbi, tabar yeelan maayaan. Waxaa fiican in laysku ururo, wax la sameeyo. Foosiya marka waxaan ugu mahadnaqayaa Foosiya dhowr sane hadda hawshan waday, maantana waxaa gaaray xusbiyadaasoo dhan inay dootaan. Waxayna ku timi qofku dadaalkiisa. Haddii qofku yidhaaho xusbi yar baan meel la fadhinayaa, halkaasay u egtay. Laakiin qofku hadduu damco inuu wax weyn qabto, waxaasaa keenaya marka inay ka markhaati kacdo inay ururinta xusbiyadii Soomaaliyeed ay isu tageen oo ay noqdeen hal mida ama laba ama saddex.
Ibraahim Dayfullah oo ku hadlayey magaca xisbiga Midnimo Qaran ayaa hambalyeeyey isbahaysiga Hiigsi, wuxuuna sheegay in dhammaan xisbiyada ay ku aragti midaysan yihiin in dalka doorasho aan 4.5 ahayn ka dhacdo 2021-ka.
Waxaan ka midaysannahay inay doorasha dhacdo 2020, 2021. Waxaan ka midaysannahay inaan ka hortagno oo aan hor joogsanno nidaamka 4.5 oo aan u gudubno nidaam xisbi inaan u gudubno. Weliba waxaan ka midaysannahay nidaam aan naftaa dhignay ayaa jira oo ah liiska xiran, in doorashadu ay noqoto soo socota mid aan ay dadku ku doortaan axsaab ay doortaan, si aan dadka loo jahwareerinin. Nidaam hadda aynaan garanaynin ama nagu culus ama dib inoo dhigi karaa oo inaan hadda lagu mashquulin. Waxaan weli ku taagannahay oo aan dowladda Soomaaliyeed iyo golayaasha dowladdaba ugu baaqaynaa in nidaamka liiska xiran Ayaan u aragnaa inuu xal u yahay in doorashadu ay ku qabsoomi karto, in dibdhac uu ka ilaalin karo nidaamkaas haddaynu qaadanno, inooga kharash yar yahay, amni ahaan uu uga fiican yahay nooca kale ee liiska furan.
Ujeeddada munaasabadda xisbiyadan ku midoobay dalladda Hiigsi ayaa ah soo dhoweynta xisbiyo cusub oo isbahaysigan ku soo biiray iyo aragtidooda siyaasadeed oo ay dalka ka leeyihiin iyo sidii looga gudbi lahaa nidaamka duqoobay ee 4.5, taas oo beelo badan oo Soomaaliyeed caqabad ku ah. Guddoomiyaha isbahaysiga Hiigsi, Marwe Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, ayaa hadalkan ku soo xirtay munaasabadda.
Wax badan baa laga hadlay Higsi. Ku noqon maayo Higsi iyo ujeeddadeeda, ku noqon maayo waxyaalihii badnaa ee laga soo hadlay, laakiin waxaan jeclahay inaan qodobo kale taataabto oo halkaynu ka nimi iyo halkaynu ku soconnaa. Soomaaliya waxay soo martay qarniyo ay madax adduunka ka ahayd. Waxaynu soo marnay 1300 ilaa 700 maraynu superpower ahayn oo Ruush iyo Maraykan toona jirin. Waxaynu soo marnay Axmed Guray, dagaaladii caanka ahaa, Sayidkii, toddobaatanadii iyo siddeetanadii, wacdaraynu adduunka ka soo dhignay, laakiin waan turanturoonnay, waana ka bixi karaa. Khibrad baynu u qaadanaynaa waxaanaynu marray 30-ka sano. Waxaynu haysanaa waddan qaniya oo wax walba leh, ku celcelin mayno, taa waa la wada ogyahay. Dhan walba Ilaahay nagu manaystay, dad firfircoon oo fikrad fiican leh, had iyo jeer midho dhaliya oo wax curiya. Waxaynu haysanaa xeebta intaa leeg ee Afrika maanta u cawriyeyso. Dalalka badda xeebaha le dalalka aan lahayn waa cawriyaan. Kalluunka ku jira, xoolaha noolaynu haysanno, batroolka, gaaska, macdanaha. Waxaynu haysanaa 8 malyan oo hegtaara oo ah dhulbeereed biyihii dhex socdaan.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta lagu doortay magaalada Jowhar. Waa kan Maxamed Deeqalfa oo goobjoog ka ah.
Waa mahadsantihiin intii soo abaabushan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin shirkan.
Waxaa goobtan ku sugan degmooyinka xorta ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay ku madalsan yihiin sidii ay u dooran lahaayeen gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe. Laba musharax ayaa u taagneed xilka qabashada gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe, halka mid ka mid ah uu iska casilay xilkaasi. Waxaa soo haray Caydiid Maxamed Cabdulle oo ugu dambeyn loo gacan taagay, noqdayna gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Yuusuf Colow, ayaa hambalyo u diray.
Runtii waxaan leeyahay saaxiibkay Ceydiid, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waxaa lagu doortay xil aad u culus, kaa oo astaan u ah ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe. Runtii ganacsigana waa halka keliya ee bulshadu ay ka nooshahay. Waxaan runtii muhiim ah in aan kula dardaarmaynaa in ganacsatada dhammaan gobolka Shabeellaha Dhexe degmooyinkooda idil, sideed degmo ee gobolka, aad kulmiso oo aad la hadasho oo aad ka dhaadhiciso waxa uu yahay horta rugta ganacsiga. Waxaa macquul ah in aysan aqoon dadka qaarkiis rugta ganacsiga, balse rugta ganacsiga waa matalaad gobolka Shabeellaha Dhexe maanta uu yeeshay, si rasmina uu yeeshay, iyadoona ay si rasmi u aqoonsatay wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna kusimaha madaxweynaha iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, ayaa iyaga qudheeda ka sheegtay inay markhaati ka yihiin doorashadii ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Jowhar.
Maasha Allah, ee ganacsiga, wasaaradda ganacsigana waxaan leeyahay hambalyo, si gooniya hambalyaan leeyahay. Xilkaa lagu dhiibay maanta, gabadha baadiyaha joogta oo ariga ku raacaysa iyo midda caasimadda joogta ama degmooyinka joogta ama midda tuulo joogta, Ayay u tahay horumar, lagaana rabaa in aad u cadaalad samayso. Gabdhaha waxgadaaya oo dukaamada yaryarkaa leh oo tuulooyinka ku leh oo caasimadda ku leh oo haddii Ilaahay kuusama ogol yahay ku leh degmooyinka.